Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 400aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa nin iyo naagtiis ayaa xilli dambe oo habeennimo ah lugeynayey, iyagoo aan filanayn oo dhankooda dambe waxaa ka yimid nin tuuga, waxaana uu boorsadii ka dafay xaaskii ninku watay. Ninkii naagta qabay waxa uu caydhsaday ninka, waxaana uu ka galay meel baar oo lagu caweynayey. Ninka la cayrsanayaa waxa uu ahaa mid wejigiisu dadan yahay, baarkana waxa uu ugu tegay ninkii naagta qabay dad wejiyadoodu ay wada muuqdaan. Haddaba kumuu ahaa tuugga la cayrsanayey? Markii ugu horraysay waxaa si sax iyo khalad bay isugu jirta uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamuud Cumar, oo isagu sheegay ninkaa tuugga inuu ahaa ninka gacanta jaallaha ah qaba. Waa siduu qoraalka u qoraye. Arrintaas ayaanu waxaan ugu fahnay inuu ka wado ninka gacantiisa midig ay ku xidhan tahay saacadda huruudiga ama jaallaha ah ama dahabiga. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Daawadayaal, waxaa sawirka idinka muuqda ninku marka uu la cararayay boorsada in gacantiisa midig ay ka muuqato saacad dahabihii. Maxamedna waa uu ku saxan yahay gacantaa jaallada inuu ninkaa ku raadraacay. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay daawadayaal waxaa inagu badanayey dacwadaha inagaga imanaya halxiraalayaasha. Dadyow badan ayaa iyagu sheeganaya inay jawaabaha halxiraalayaasha iyagu lahaayeen, balse furitaanka halxiraalaha ayaynu magacownaa, jawaabtana siinaa qofka ugu horreeya ka jawaaba. Waxaa laga yaabaa 100 qof inay ka wada jawaabaan, balse miduunu ugu soo horreeyo. Ma jiro qof aanu si gaara ugu naasnuujinnaa. Wayna soo gaartay eedda ah inaannu dadyow aanu la jeclaana siinno, balse waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan, waxaynu nahay dad islaama. Ma jiro qof si gaar ah aanu annagu ula jirnaa. Halxiraalayaashu waa midaynu ku xoojinayno dhaqankeenna, maskaxihiinnana ku tijaabinayno, waana kuwo loo siman yahay aan laydiin kala hiilin. Tan labaad daawadayaal, ujeeddada aanu halxiraalayaashan ka leenahay waxay tahay in aad kanaalka gambaleelka furataan. Maalinimadii doraad waxaan arkayay nin isagu sheeganaya inuu isagu halxiraale furay, xilli 8 saacadood ka hor halxiraalaha qof kale ka jawaabay. Waxa uu ka jawaabay halxiraale muuqaal oo laa 8 saacadood kadib, waxaana uu doonayaa in isaga la siiyo furitaanka halxiraalaha. Fadlan haddaba si aad u noqoto kan ugu horreeya furaha halxiraalaha, furta gambaleelka kanaalka si uu markiiba kuugu soo dhaco muuqaalku, aadna u noqoto qofka ugu horreeya. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa daawadayaal, dadkaa idiin muuqda waxay u labisan yihiin una muuqdaan inay yihiin dadkii noolaan jiray qarniyadii hore. Kama muuqato meesha ay ku nool yihiin iyo dushoodaba wax tiknoolajiyadihii, balse dadkaa waxaa ku dhex jira qof isagu iska dhigaya inuu xilligaa hore noolaa, balse haddii aad si fiican u fiiriso aad arkayso inuu yahay shakhsi isagu wakhtigeenna nool. Waxaa lagaa doonayaa inaad sawirkan si fiican u fiiriso kana soo saarto qofka haysta tiknoolajiyadda casriga ah ee ka been sheegaya inuu yahay qof xilli hore noolaan jiray. Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Shakhsiga iskale milatariga gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group waxa uu sheegay in dagaalkii ciidamadiisu ay ka wadeen tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut bilihii lasoo dhaafay uu ahaa dagaal aad u kharaar. Waxa uu sheegay ciidamo badan oo kuwiisa inay ku dhinteen, kuwo aad uga badanina ay kaga dhaawacmeen. Ciidamada Ukrainse waxaba uu sheegay in halkaa uu ku baabi'iyey. Sirdoonka milatariga Ingiriisku waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ay isku dayeen inay gebi ahaanba tuulada Bakhmut qabsadaan, balse ciidamada Yukraaniyiinta ay ku guulaysteen inay ilaashadaan waddada iyo takeliya ee sahayda iyo dawadu u marto. Taliska guud ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay dagaalkii tuulada istaraatiijiga Bakhmut maalinimadii maanta ka dhacay inay ciidamada Ruushka xoogaa guula ah ka gaareen, balse ciidamadoodu ay yihiin kuwo weli ka dagaalamaya tuulada. Sidoo kale taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inay ciidamada Ruushka ay haatan doonayaan inay hareereeyaan tuulada Afadiika. Waxaase uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay arrintaa ka diideen, difaac wanaagsanna ku jiraan, balse tuuladana ay ciidamada Ruushka ahi xoogaa horumarra ah ka samaynayaan. Dowladda Ruushku maalinimadii saddexaad waxay ku mashquulsan tahay U soo bandhigidda adduunka qaabkeeda balastiga ee madaxyada nukliyeerka qaaday isaga goosha qaaradaha ee lagu magacaabo Yaris. Sarkaalka ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerada, Rafael Grossi, waxa uu sheegay inay Qaramada Midoobay ka go'an tahay in dowladaha Ukraine iyo Ruushku wuxuun oo wadahadala ka yeeshaan sida laga yeelayo xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Waxa uu sheegay labada dowladoodba in looga baahan yahay inay ka fekeraan in halkaa uu ka dhalan karo khasaare aada u weyn oo aan laga soo kaban karin. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay ilaa iyo hadda Yukraaniyiinta ugu deeqday lacag ka badan 8 bilyan oo yuuro oo hubayn ah, balse qorshaha dowladdaasi uu yahay 10-ka sannadood oo soo socda lacagta inay gaarsiiso 12 bilyan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay haddiiba Ukraine 10 sanoo dambe ay dagaal sii wado in dowladda Ruushka ay ka heli doonto lacag aan ka badnayn 4 bilyan oo keliya, inkastoo dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka aanu noqon doonin mid xiliyadaa socda. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Spain waxay sheegtay inay bisha afraad gaarsiinayso dowladda Ukraine lix ka mid a kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad ee Jarmalku farsameeyey. Kaarahan ayaa waxa uu yahay kii ay indhowaalaba dowladda Ukraine doonaysay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky maalinimadii maanta ahayd waxa uu si rasmi ah dalkiisa ugu casumay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Tan iyo dagaalka Ukraine intuu bilowday labada hogaamiye ma ahayn kuwo wada hadlay. Weliba waxaynu ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Shiinuhu inuu soo gaaray dalka Ruushka lana kulmay Vladimir Putin. Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu danaynayo dowladda Shiinuhu inay wuxuun oo faragelina ku samayso dagaalka dalkiisa Ruushku ka wado. Waxa uu sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan lana xaajoonayaan dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa iyadoo hore u sheegtay inay wadato 12 qodob oo ay doonayso inay colaadda dalka Ukraine kusoo afjarto. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan iyo Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd ku kulmay magaalada Moscow. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay in loo baahan yahay lana soo gaaray xilligii dowladaha Iiraan iyo Ruushku ay saxiixan lahaayeen heshiis nukliyeer ah. Tan ayaa waxay u muuqataa dowladda Ruushku inay ugu jawaabayso dowladaha reer galbeedka ah, doonaysana dowladda Iiraan inay yeelato barnaamij nukliyeer oo buuxa. Nikolai Patrushev oo isagoo ah xogayaha guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd kula kulmay magaalada New Delhi ra'iisul wasaaraha dalka Narendra Modi. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa indhawaalaba ku howlanaa inaanu isaga dibadda u bixin inta uu socdo dagaalka dalka Ukraine. Taa beddelkeedana waxa uu diraa saraakiil sare oo ay si weyn isugu dhow yihiin. Dowladda Hindiya ayaa waxay tahay dowladda macmiisha ugu weyn ee dowladda Ruushku leedahay, waana dowladda ugu badan ee ka iibsataa galladaha Ilaahay ku manaday iyo weliba hubka. Dowladda Ruushkuna waxay ku fara adeegaysaa dowladdaasu inaanay noqon mid u janjeersata dhanka reer galbeedka. Boqorka dalka Ingiriiska ayaa booqasho rasmiya ku yimid dalka Jarmalka. Xilli warbaahinta la hadlayena waxa uu sheegay dowladaha Ingiriiska iyo Jarmalku inay ka dhameeyeen taageeradii ay u fidinayeen dalka Ukraine, si rasmiyana ay ula dagaalamayaan dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine iyo dalal kale oo ku yaalla bartamaha iyo bariga qaaradda Yurub waxay ka codsadeen hay'adaha waaweyn ee warbaahinta inay gebi ahaanba joojiyaan wararka ka imanaya dalka Ruushka la xidhiidha dagaalka Ukraine. Dowladahan ayaa iyagu haatan doonaya in dadyooga adduunku ay maqlaan oo keliya beenta iyo barabagandada reer galbeedka, aan la ogaan xaqiiqda rasmiga ah ee ka jirta goobaha dagaalka. Dowladda Ukraine waxay dhaleecaysay go'aankii ka soo baxay guddiga ciyaaraha fudud ee adduunka, kuwaasoo sheegay ciyaartooyda u dhashay dalalka Ruushka iyo Belaruush inay si iskooda uga soo qaybgelayaan ciyaaraha fudud ee sanadka soo socda ka furmi doona dalka Faransiiska. Daawadayaal, hay'adda amniga gudaha dalka Ruushka waxay xabsiga u taxawday shakhsi Maraykan oo asal ahaan Ruush ka soo jeeda, laguna magacaabo Evan Gershkovich. Shakhsigan ayaa u shaqaynayey wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxay lagu magacaabo Wall Street, kaasoo ah mid indha-indheeya dhaqaalaha iyo sida uu u shaqeeyo. Shakhsigan ayay dowladda Ruushku ku eedaysay inuu ahaa jaajuus u shaqaynayay dowladda Maraykanka. Shirkaddu u shaqaynayay waxay sheegtay ninkan inuu u joogay gudaha dalka Ruushka baaritaano uu ku sameynayay shirkadda Wagner Group lagu magacaabo, oo iyadoo ah militari ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka. Dabcan dagaalkan ay dowladda Ruushka ku jirto ayay mamnuuc ka tahay in shirkadda iyaga u dagaalamaysa baaritaan lagu sameeyo. Maalinimadii maanta ahayd ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Moscow, waxayna maxkamadaas ku xukuntay muddo 2 bilooda in lagu sii hayo xabsiga, xilligaa wixii ka dambeeyana la xukumi doono. Dowladda Maraykanka ayaa durbadiiba ku sheegtay xariggii shakhsigaas mid aan la aqbali karin. Haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, iyadoo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay caadaysatay xilliyadii dambe.
Inay iska jaajuusto dalka Ruushka oo ah isagu, sida ay sheegtay, dal aanay wax oga ka heli karin. Sidoo kalena waxay digniin buuxda siisay dowladda Maraykanka oo ay uga digayso inay qaaddo tallaabooyin ka dhan ah wariyayaasha iyo warbaahinta laga leeyahay Ruushka ee Maraykanka ka howlgala. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushkuna waxa uu sheegay mar la weydiiyey in ninkaa la sii deynayo amaba la bedelanayo inay arrintaasu noqonayso mid laga hordhacay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Ryabkov waxa uu sheegay dowladda Ruushku weli inay Maraykanka ku wargeliso mararka ay tijaabooyinka nukliyeerkaa samaynayso, inkastoo dowladda Ruushku ay bishii hore sheegtay inay iskaga baxday heshiiskii nukliyeerka kala dhexeeyey Maraykanka. Aqalka Kremlinka waxa uu sheegay inaan weli go'aan laga gaarin in bisha soo socota madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu booqasho rasmiya ku tegayo dalka ay deriska iyo saaxiibkaba yihiin ee Turkiga. Goor dambo maanta hayse waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in bisha afraad madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu soo gaari doono dalka Turkiga, xilligaasoo ku beegan marka la furayo xaruntii nukliyeerka ugu weyneed ee ebed laga hirgeliyo gudaha dalka Turkiga. Xaruntaas ayaa waxay tahay mid ay si wadajir u maalgashadeen dowladaha Turkiga iyo Ruushku, dowladda Ruushkuna ay ahayd tan mashruuca fulinaysa. Haddii Allaha awoodda le ogolaadana, maalmaha soo socda waxaynu ka samaynaynaa xarunta muuqaal dhammaystiran, maadaama aynu u aragno inay tahay mid ka mid ah qodobyada ugu waaweyn ee madaxweyne Erdogan dib loogu dooran karo. Waa mashruuc aad u wanaagsan oo hirgeliyey madaxweyne Erdogan, siin karayana koronto ku filan in ka badan 30% dadka Turkida ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dimitri Kuleba waxa uu ku sheegay inay tahay wax lagu qoslo in bisha afraad ee soo socota Ruushku ka noqonayo madaxweyne Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse arrintan ayaanay noola muuqan mid lagu qoslo. Dowladda Ruushku waa mid ka mid ah shanta dowladood ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka. Madaxtinimada golahaasuna waa mid meerta ah, hadbana uu dalqabto. Ceeb iyo fadeexad ayuu kala kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky xilli uu u khudbeynayay baarlamaanka dalka yar ee Austria. Kadib markii madaxweynuhu uu bilaabay khudbadiisa ayaa waxaa howlka iskaga baxay xildhibaanada midigta foga oo dhan, kuwaasoo ku dhawaaqayay erayo ka dhana dowladda Ukraine, sheeganayana dowladda Ruushku inay tahay mid iyaga ka facweyn, marnaba aanay gaari karin, dowladooduna wax taageera aanay siinayn. Daawadayaal, horeyba waxaynu u saadaalinay in dowladda Ukraine Yurub iyo reer galbeedka laga nici doono, maadaama dhaqankeennuba uu inoo sheegayo in baryo badan iyo bugto badanba laysku naco. Dowladda Ruushku waxay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerka inay wadahadallo la sii wadi doonto, balse waxay sheegtay inaanay dhici karin marnaba inay xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia iyaga ku wareejiso. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaha aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 400aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinnu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station.
Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station. Atlantis now on the proper alignment for its 8.5-minute ride to orbit, 4.5 million pounds of hardware and humans taking aim on the International Outpost. 30 seconds into the flight, Atlantis almost 2 miles in altitude, almost 6 miles downrange from the Kennedy Space Center already, traveling 500 miles an hour. The three liquid fuel main engines now throttling back to 72% of rated performance, going into the bucket, reducing the stress on the shuttle as it breaks through the sound barrier.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.